Ani caasimada Soomaaliya in 10kii sanaba hal dowlad goboleed la geeyaan aaminsanahay, ilaa ummadda Soomaaliyeed ay kusoo wada qancayaan. Markay 10kii sanoba dowlad goboleed lasoo marsiiyo, dowlad goboleedyada oo dhan ay soo martay kadib laisu yimaado, laga wada hadlo xageen permanent ka dhiganaa oo maqaamkii caasimadana markaas dib loo saxo. Aniga taasaan aaminsanahay. Laakiin hadda waxaan leeyahay gobolka Banaadir waxaa lagu hagaajin karaa keliya inuusan madaxweynaha hadda taataabanin. Gobolka Banaadir guddi doorasho madax bannaan in loo sameeyo, in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo gobolka Banaadir, gobolka Banaadirna caasimadii ay sii ahaato. See doorashada qof iyo codka looga qaban karaa? Ani waxaan aaminsanahay in guddoomiyaasha maayaradu ay dadku doortaan, gobolka Banaadirna gebi ahaanba uusan lahaanin gudoomiye gobol iyo gudoomiye ku-xigeeni uusan gebi ahaanba lahaan, governorka magaalada Muqdisho uu noqdo meesha joogo. Ani marka waxaan leeyahay shacabkun inay shaqadii u haayaan maayaradii, governorka, gudoomiyaha gobolkana uu madaxweynaha noqdo, ilaa Soomaali ay isugu timaado laga wada heshiiyo. Ani waxaan isleeyahay
Walaal, laakiin Maxamedow, marki qaabka u ekaanayso iyo waa gaar, moogtahay, waa markii lasii dhex galo, laakiin su-aashu waxay tahay horta marka hore yaa xaq u leh inay fadhiistaan oo ka taliyaan oo sameeyaan maqaamka caasimad Soomaaliyeed?
Ani waxaan leeyahay waa inay dowlad goboleedyada madaxda u ah iyo dowladda federaalku ay kusoo heshiiyaan. Waxay kusoo heshiiyaan kadib baarlamaanka loo gudbiyaa. Baarlamaanka markii loo gudbiyo, labadiisa aqal ay ansixiyaan si ku meel gaar ah ilaa afti dadweyne la qaadayo. Ani waxaan leeyahay processka in dhinaca un keliya hadda laga wadi karo. Aad baa umahadsanta.
Waaya Maxamed, adaa mudan walaal, waa kugu soo laabanaya. Axmed, hadda ma joogtaa? Waaya. Sideedaba waxaan rabaa inaan ku darsado marka aragtidayda. Maqaamka caasimadda waxaa samayn kara dadkii caasimaddan wada samaystay baa samayn kara. Caasimaddu ma ahan caasimad dowlad goboleed, mana ahan caasimad beeleed, mana aha caasimad kooxeed, ee waa caasimad qaran. Qarankaas marka dadkiisii baa ka talin kara oo wada falanqayn kara, kabacdina xeeraray isla ogol yihiin iyo maqaamay isla ogol yihiin soo gudbin kara. Dadkaasi marka kulligood intay Soomaaliya o dhan fadhiisato dee kama talin karaan, laakiin guddiyaa matalaya. Guddiyadaas marka waa inay ka yimaadaan matalaadda deegaamada si rasmiya, dad la yaqaan oo shaqadan yaqaana. Cid walbana looma diri karo, dad baa aqoontaan leh, khibradna u leh. Dadkaasina waa inay ka yimaadaan deegaamadii. Saasay ku noqon kartaa. Marka guddigaas wuxuu ku noqon karaa guddi sharciyad haysta oo matalaad haysta oo mateli kara ummadda Soomaaliyeed oo samayn kara maqaam caasimad ummadda Soomaaliyeed u dhaxaysa. Waa halkaa marka meesha aan rabano inaan ka hadalno. Hadda guddiyaha Xamar la fariisiyey, waxbaa lasoo dhoodhoobay, maalmaha wax la marsaday, shirar baa la qabtay, siminaaraa la qabtay. Aye, soo dhowo Axmed.
Waa mahadsan tahay. Horta niyahow, waxna waa maamul iyo caasimaddu siday ku yeelataa nidaam ay isku doorato iyo kala dambeyntii, waxna waa maqaamka. Maqaamku dastuurku ku xusan yahay, waa la socotid. Waxaa u xil saaran ninkii hadda iga horreeyay maamul goboleedyada wuxuu ka hadlay baarlamaanka federaalka u xil saaran maqaamka caasimadda suu ekaanayo. Halkaasaa doodeeda taallaa. Baarlamaanka ka doodayo federaalka Soomaaliya labadiisa aqal.
Laakiin Axmedow, Axmedow, intaadi Baarlamaanku, Axmedow, fiiri, baarlamaanku waa meesha ugu dambaysa oo meel marinaysa intaan afti dadweyne loo gelin, laakiin waxaa ka horeeya guddiyo ka soo shaqaynaya wixii baarlamaanka loo gudbin lahaa. Guddiyadaas sida kuwabay noqonaya?
Ma jirto. Aduu soo akhri dastuurka, dib ugu laabo. Caasimadda waxay u taallaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya inuu ka doodo maqaamkeeda isugu ekaanayo.
Laakiin waa la fahminba dastuurka. Baarlamaanku guddi buu u saaraya, labada aqal baa guddi u saaraya, guddi ka tirsan baarlamaanka iyo senatarada ayaga ka soo shaqaynaya. Dib bay baarlamaanka ugu soo celinayaan. Marka guddigaasi keebuu noqonayaa? Marka guddiyo nooceeya weeye? Macnaha waxa laga hadlaya waa taas.
Guddigu wuxuu noqonayaa, guddigu sidiisaba hadii baarlamaankii adaaba tiri, baarlamaanku dee markaas wuxuu xil ku saaran yahay guddoomiyaashii baarlamaanada inay iyagu xulaan guddi farsamo oo kasoo shaqeeya qaabkay u kaanayso, la tashi bulsho la sameeyo, dadka meesha degan xaqay leeyihiin in codkooda la dhageysto, weliba wixii iyagu ay ku qanacsan yihiin oo rabitaankooda ah Maadaama ay yihiin dadkii caasimadda ayagu deganaa.
Hadda soo ma ahan marka marka fiiri Axmed oo fiiri, okay, su-aal kalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Oo wax walba oo
Baarlamaanka guddi buu u saaray kasoo shaqeeya arrinkaas oo kasoo tala bixiya. Guddigaasi waxaa laga rabaa iyaguna inay la shaqeeyaan guddiyo kale oo aan ahayn xildhibaanada iyo senatarada, oo waxaana khibrad u leh shaqadaana qabtaa oo qayb ka qabta, sidoo kalena bulshada qaybaheeda oo dhan inay la kulmaan, deegaamada oo dhan.
Oo xaggee ka imaanayaan?
Ya?
Guddiyada khibradda leh xaggee ka imaanayaan?
Igu celi, maxaa tiri wale?
Guddiyada khibradda leh xaggee ka socdaan? Guddiga baarlamaanka waa la gartay, guddiga kale xaggee ka socdaan?
Waxaa la yidhahdaa kabid weeye, waa la shaqay macnaha. Badanaa waxaaba hadda dhaqaalaha bixiyaba hay-ado, marka waa kabid macnaha waxay kamid yihiin khubaray noqonayaan, la taliyaal bay noqonayaan, dad shaqa yaqaanay noqonayaan, dad deegaamada matalaad leh bay noqonayaan, odayaasha dhaqanka lagu sii la shaqaynaya oo iyaguna qayb ka ah. Waa hawl ballaaran wey, maaha keliya guddiyo baarlamaanka intii la qabtay in ayagu intay waxooda soo macsiyay baarlamaanku socdo, baarlamaanku meel mariyo, ma aha qaabkaas.
Jibril, fiiri, wax yaraan kugu dhameeyo. Horta baarlamaanku matalaada Soomaaliyeed waa baarlamaankii ku jirtaa. Waxa aad sheegayso iyo guddiyada hadda aad sheegayso aqoonta leh iyo waxaasoo dhan, hadday ayagu dad expert raadsanayaan iyo caasimada adduunka si u egyihiin iyo waa arrin guddi farsamo oo xaq u leeyahay. Laakiin yaa xuquuq u leh, yaa xaq u leh, yaa ka shaqeynaya hadday noqoto, guddigu waa baarlamaanka. Baarlamaankuna qof ka maqan ma jirto iyo qabiil ka maqan. Marka guddiga baarlamaanku xulo oo laguna talagalay mandate-kana uu haystaa ka shaqeynayo, waxa uu la tashanayo iyo dadku wax weydiinayana waa dadka Soomaaliyeed oo weliba caasimada degan. Oo caasimad haddaa maqashaan adduunka caasimadaheeda dee 4.5 laguma qaybsadee, waxaa lagu qaybsadaa yaa degan meeshaan oo canshuur bixiya oo dowladdu dhaqaalaheeda ay ku qabtaa. Qabiilku doona ha ahaado, kalarku doona ha ahaado, qofka Soomaaliyeed ee Muqdisho degan oo maamulka iyo nidaamka laga hirgeliya ee maqaamkaas uu taabanayo, xaq wuxuu u leeyahay inuu ka doodo, wixii dhibaayana ka hadlo. Arrinta Soomaaliyeed oo mar walba dadku ay ka hadlaan oo dee ay qabiilaynayaan oo ay leeyihiin caasimaddu waa caasimad Soomaali, caasimad Soomaali magacay ka taha, laakiin dadaa ku nool waxay qabiilkii doonaan ha ahaadaan. Dadkaas marka waxay leeyihiin sida maamulada kaleba ay u samaysteen maamulo. Waa ogtahay, mathalan Garowe kasoo jeedaa, Garowe caasimada waxay u tahay Puntland, laakiin deegaankeeda lama dhihi karo 4.5 aan ku qaadano Puntland dadka ay ka kooban taho dhan. Laakiin caasimadda dadka ku nool waxay leeyihiin xuquuq gaara, maadaama ay taabanayso maamulka markaas meesha ka jiro iyo wixii dowladdu ay soo rogto ayaga uu taabanayo. Ayagaa xaq leh, ayagaa caasimadda ku taala, yani amakaniya meeshaas wax kasta oo Soomaali ka dhexeeyaan Soomaali la wadaagan, laakiin si qaasa caasimadda Ilaahay ayaa ku beeray, waana inay fursad dadka kale aysan helin ay helaan, maadaama ay ayagu yihiin canshuur bixiyaashii.
Waayo Axmed, su'aalo kalean ku weydiinaya, waa kuu soo laabanaya.
Maqaamkuna dee Waa ma dowlad aan dhamaysto, wax yar, wax yar aan.